Maasha Allah ku dhahay, subaxdii waxaa soo kicaysaa asoohe ya oo meeshii oo wixii wasaq dhan kaa degay, indhaha dhan meelahaas madmadooga, waxaa madooga dhan indhaha waxaa keenaya dhafarkaa keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Adnaa. Maasha Allah, aad iyo aad aadan kaga mahad celinaya sida quruxda badan ay igula socotiin dhammaantiinaba meel walbo adduunka dacaladiisa aad ka joogtiin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Abaayaal badan waxay soo weydiiyeen su-aalo dhowr ah, sawir ah habeen dhexdaas ah soo dhigay Instagramka. Marka waxaa geed oo aniga oo wejiga aa marsado aa soo share gareeyay. Marka geedka waxay dhaheen Instagram iyo Snapchatkaba maxaa waaye, wax laysku cadeey miyaa? Adi su-aalo dhowr ah. Marka su-aalahaasaa rabaa gabdhaha inaa ooga jawaabo, geedkana aa usoo share gareeyo iyo say u isticmaali lahaayeen iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay dhammaantiinaba. Horta hore kan ma aha wax laysku caddeeyo ma aha, laakiinse beauty cream waaye, caadi qurxin waaye, wuu ku qurxinaa. Wuxuu qaabilsan yahay acnega, macnaha fimanka uu qaabilsan yahay. Wuxuu qaabilsan yahay waxyaalaha ma aragtay oo madmadooga ah oo meelahanit kaaga yaala, haddii fiman oo raagay oo macnaha oo fimankii kugu reebay madmadow, dhibic dhibic madmadow hadduu kugu reebay, waxyaalahaas oo kaa baabi'inaa. Haddii meelaha oo ma aragtay meeshaaniiti oo kale dhafarka aa dhafar badan tahay sida anigii oo kale, meelahaas oo daawo u yahay, waa kaa baabi'inaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, gabdhooyin badanaa waxay dhaheen waaba u baahannahay, intay ka heli karnaa? Marka insha Allah waxaa ka heli kartiin horta hore hadaa Malaysia joogti, number idin soo dhigaa, numberkaas waca, idaa ka heleysiin cabaayadaha dhammaan oo ciida insha Allah ka doonta. Numberkaasiyta meeshaan idin soo dhigayo, maamadaas waca, ku dhaha Adnaa geedkaas kasoo aragniye, haye nasiihe. Marka iyada idin sharaxeysa wejiga maaragta, haddii hataa oo jactad oo calashaan oo wejigaaga oo kastoo kadkaduud iyo waxaas soo gala, xataa oo uroon yahay, dhag oo ka dhigaa wejigaaga, ku dhahay weji oo macnaha gawar yar ya camal oo ka dhigaa. Marka waxaa la marsadaa habeenkii aa marsanaysaa. Haddaa rabtid xataa kareemada ma aragtay oo qurxinta aa marsanaysid oo macnaha haddaa rabtid kareem oo ku cadeynayo waxyaalahaas oo ku darsan kartaa, soo indhaha iyo meelaha madmadooga iyo waxyaalahaas fimanka iyo waxaas oo kaaga baabi'iyo. Marka haddii oo maxaa sameynaysaa oo habeenkii aa rabtid inaad marsatid, ugu horeyn haddii wejigaaga oo wasaq uu leeyahay ama uu leeyahay makeup uu leeyahay, waa iska titireysaa. Kana uu isticmaalnaa anaka, kana iskaga titireysaa. Kadibna face washkana isticmaalaa, face washkaneti aa isticmaalaa insha Allah. Khajaar uu ka sameysan yahay asiga. Maxaa waaye, waxaa ka heli kartaa Watsonka kasoo gaday, Watsonka ka heli kartaa, Watsonku yaalaa. Kaneeta iskaga dhaqaysaa, kadibna wejigaaga walaahi waxaa dareemay horta khajaarka sembar wejiga madmadooga wax dhan wuu baabi'iyaa, waa ogtiina umaleynaa. Waxyaalo badan oo khajaarka oo ku sameeyey aa soo geliyay channelka, insha Allah waana idinla soo wadaagi doonaa. Khajaarka wejiga meelaha madmadooga ah, khajaarka sembar dhacaankiisa haddaa haysatid aa ku darsatid waxyaalaha oo khaltada aa qasaysid, sida haddaa bariis qasaysid, haddaa baradho qasanaysid oo kale, waxyaalaha wejiga aa ugu talagashay adi aa marsatid, haddaa ku dartid khajaarka dhacaankiisa leh oo caadiga yaa dabiiciga ee khajaarka oo markaas la cuno dhacaankiisa inaa hooshid aa shiidid, dhacaankiisa aad iyo aad ku anfacaa. Macnaha waa ku darsan kartaa khaltada, waa ku labeysaa, quruxuu wejiga kaaga dhigaa. Khajaarka aad iyo aad lama huraan waayo wallahi, maasha Allah, khajaarka aad uu u fiican yahay. That's why waaye oo waxyaalaha khajaarka ka sameysan oo aad ugu fiican yihiin, sida face washka oo kale, maxaa waxyaala badan oo khajaar ka sameysan. Marka kaneetan hadda wuxuu ka sameysan yahay avocado iyo wuxuu ka sameysan yahay aloe vera. Aloe vera ka sameysan yahay asigana, maasha Allah. Aloe veradana aad iyo aad ay ugu fiican tahay wejiga, ee aad ku saacideysaa wejiga madmadooga leh sember. Avocaadadana sidoo kale, haddii ku dhiwaayo aa is leedahay saliid waaye kareenka, macnaha avocado wixii ka sameysan calashaan saliid waaye maho. Haddaa is leedahay kareenka saliid uu leeyahay, avocado ka sameysanta, avocadada waa dhibaa, inta bisaa marsanaysaa, meeshaan bes hoosta ma aragta bisaa marsanaysaa. Kaal hal habeen haddaa marsatid waa Waa dareemeysaa, mafahmino, inaa wax badan oo kaa degay oo wax badan oo kuu qabtay waa dareemeysaa. Ani laba mar, saddex mar camal le marsadaybo. Marka wixii madmadow meeshaan ahaayoo dhan, maasha Allah, horta hore wuu iga saaciday markii oo madoogeyga uu bato. Madoogan waxaa keena dhafarka. Markuu dhafarka uu bato oo iga bato, waa dareemaa inta iyo inta meelaha inuu gatiya. Hadda labada habeen ma marsaninbo. Marka insha Allah gabdho badan ay soo weydiiyeen, saas waa videoga taasaa keenay inaa idinla soo share gareeyo, aa idinla soo wadaago. Abaayaal badan ay soo dhaheen, "Abaayo, waxaa u baahanahay kareenkaasiiti, intee ka heli karnaa?" Marka Malaysia waa umaleyna, waxaan umaleynaa inuu yaalo wadamada qaarkiis inuu yaalo waa umaleynaa. Insha Allah waa kana, kan waaye. Wuxuu ka sameyn jeedo avocado iyo aloe vera ka samaysan yahay. Haddaa dhexdiisana sida oo waxa camal waaye, nuurada iyo jandaniiga iyo kuwaas oo kale waaye. Aad iyo aad ay kuu saacideysaa. Marka insha Allah say u marsanaysaa waaye habeenkii marka oo ku sheegay aa kuwaan aa ku dhaqatid, kadibna inta saas u marinaysaa meelahanayt ujeeda. Haddaa isdhehaysid kareenka ee waxa waaye avocado ka samaysan yahay waa dhiba, haddaa isdhehaysaa saasa meeshaneyti, meeshaan saas u marsanaysaa. Maasha Allah ku dhahay, subaxdii waxaa soo kicaysaa asoohe ya oo meeshii oo wixii wasaq dhan kaa degay, indhaha dhan meelahaas madmadooga, waxaa madooga dhan indhaha waxaa keenaya dhafarkaa keenaya. Mararka qaar markuu kaa bato make upka, markuu kaa bato aa keenaya. Saana ugu daliigaysaa, maasha Allah. Ma jeedido ina wax ku marsan yahay taa maloo maleynayo, waa kuu dhumaa mujeeda. Waa maasha Allah, si qurux badan oo ku sameehaneyd. Hadhow waxaa kugu soo baxaa haddaa karee marsanaysid, xataa haddii meeshan uu kaa madow yahay, wejigaaga si fiican u toosayo, ma fahmino? Waa kay saan ugu daliigaysaas, mujeedaa, saasaa ugu daliigaysaa. Hadhow subaxdii saabuuntaada ama face washkaaga ama wixii markaas aa u isticmaashid. Dadaa Soomaaliya markaa la joogo waxaa isticmaali jiray jab yar oo saabuun maris ah, jabaa ka goosan jiray. Saabuun marista aad iyo aad wejiga way u fiican tahay, mugtahay. Saabuun marista ku dhaqi jiray wejiga, maasha Allah, clean ay kaaga dhigaysaa, xariir xariir wejiga ay kaaga dhigaysaa. Marka waa kanaa gabdho, saasaa u isticmaalay. Haddaadan rabin inaa oo kulli wejigaaga aa marsatid, saanaa dhehaysaa, fahmino? Marka waxyaalo badan waa idiin soo gelinaa markaa dhalo. Waxa waaye hadda ya kastoo caajis caajis iyo waxaa la dareema iyo culeys maho, wax badan hadii la rabo inaa la sameeyo xataa ma la kici karo. Hadda video anoo fadhiila idiin soo duuboyaa, gacanta le ku hayaa. Marka hadhow waxay noqonaysaa inaad lasoo totoosiyo wixii lasoo diyaarsado oo wixii aa rabtid inaa oo ka sameysid, aad jarjaratid ama aad tutuusisid. Marka hadda waxa waaye kastoo waa la cuslaada, sida hore mala aha. Waxyaalo badan ma hilmaamin, waa idin soo gelinaa oo qurxinta. Channelka waa channelkii qurxinta oo gabdhaha waaye, mala iloobin gabdhaha, waa nii la soo gelinaa. Laakiin insha Allah wax yaraa noo dhiman, ducadana waa xaggiina, soo duceeya ayaa idin leeyahay. Insha Allah anagoo nabad qabo iyo cunugiina oo nabad qabo inaa nila soo geliyo, nila dhaho, "Haye, babyga waa kana, waa la dhalay," inaa nila dhaho. Markaas waa la fududaan ama aho, laakiin hadda yaa fudeed warkiis ma jiro. Gabdha waa kana, saasaa u marsanaysaa indhaha aad iyo aad, wallaahi meelahan dhan aaday kaaga saacidaysaa, mafahmino, qurux ay kaaga dhigaysaa insha Allah. Waana iisoo waana commentiga iigu soo horay fikradaada. Reer Malaysiana waa idin sheegay, waxaa ka helaysiin maamadaasiitaa ka helaysiin. Haddii ma ogi oo Malaysia aadan joogin, saa u heli kartid, ya saa u heli kartid ma sheegi kari, laakiinse waa kana, ka qaata ee screenshot ka qaata, screenshot ka qaata saa oo hadhooti meelaha aad joogtiin waa ka helaysiin insha Allah. Aad iyo aad oo kuu saacidaa, aadaana looga daba dhacay xariir wejigaaga kaal iska arag. Ani waxaa baroobeeyo ka helo waxawaaye inigana waa nii lasoo wadaagaa, ma fahmino? Insha Allah inigana ka faa'iidaysta. Wejigaaga macnaha wuxuu loon oo wuxuu u yeelaa, wuu isla ekeenaa. Hadda meehaaniita haddii caddahay oo meeshaan ay madowdahay, wejigii kastoo laba oo farqi camal, farqi weyn u dhexeeya maho. Laakiin hadaa wejiga aa isla sintid oo wejigii iyo indhihii hoostiisii iyo meelahaas oo dhan madmadowga dhan aa ka qaadid, waxa waaye wejigaa wuu isla sinnaanaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta wacan oo wanaagsan. Dhammaan gabdhaha isoo weydiiyena, insha Allah waxaa rajeynaa inaa su-aalihiina aa kasoo jawaabay. Kareenka waxaa idin dhahay wuxuu u roon yahay keliya ma aha kareen oo ma aha oo whitening ma aha, laakiin kareenka intaas waaye: remove acne, Iyo fimanka kaa oo kaa qaado oo fimanka u roon yahay. Inta meeshaan neeti oo madmadoogiina uu roon yahay, wuxuu u roon yahay oo kale wejiga oo macnaha duqduq camal soo gal camal ma aragt, oo kaal arag ka dhigaa oo ku dheh kaal iska dayday oo ka dhigaa. Marka maxaa waaye, sidoo kale iyo waxyaalaha madmadooga iyo haaraha iyo waxyaalahaasoo baabi'iya kareenka. Insha Allah dhammaantiina waxaa rajeynaa kareenka ma ku jiro whitening dhan ma ku jiro, beauty kareen oo kaliya waa kaas ujeedin, macnaha qurxin leh waa ku qurxinaa, laakiin intaas oo uu roon yahay. Marka dhammaantiina waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wacanoo wanaagsan ay igula socotiin. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa idinkaga ka faa'iideen, idinkana macnaha aad doonan doontiin. Haddii ku dhibay oo fiman iyo waxyaalahaas hadduu ku dhibay, waa ka faa'iidaysanaysin kareenka, anaa hubo. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Videoga intaasaa kusoo gabagabeynaa. Insha Allah kheyr iyo nabaadiino, caafimaad badan aa idin rajeeyay. Bye bye.